Halkan oo ah hoolka doorashada ee magaalada Beledweyne waxaa maanta lagu qabtay laba kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka, islamarkaana deegaan doorashadeedu ay tahay magaalada Beledweyne ama maamulka Hirshabelle. Kuraastan maanta lagu qabtay halkan waxa ay kala yihiin Hob 19 iyo sidoo kale Hob 59. Hob 59 waxaa ku soo baxay Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeye, gudoomiyihii ururka dhalinyarada. Sidoo kale Hob 19 waxaa ku soo baxay garyaqaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed. Markii ay natiijada soo dhammaatay waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle.
Natiijada waxay u kala heleen sida tan: Cabdulaahi Cali Cilmi wuxuu helay 35 cod, Maxamed Cabdulaahi Buraale wuxuu helay 66 cod. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay kursigan Maxamed Cabdulaahi Buraale. Eber 19 oo ay ku tartamayeen shan musharax waxay natiijadu u kala heleen sida tan: Maxamed Maxamuud Cali wuxuu helay 8 cod, Axmed Maxamuud Ibraahim wuxuu helay, Cabdiraxmaan Cilmi Siyaad wuxuu helay 9 cod, Axmed Maxamuud Ibraahim wuxuu helay 10 cod, Faaduma Khaliif Guuleed waxay heshay 12 cod, halka uu ka helay Maxamed Cabduqaadir Maxamed 62 cod. Sidaa darteed natiijadii waxaa ku guulaystay Maxamed Cabduqaadir.
Intaasi kadib musharaxiintii ku kala guulaystay kuraasta tirsigoodu yahay Hob 19 iyo sidoo kale Hob 59 oo kale ah Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeye iyo sidoo kale garyaqaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa u mahad celiyey ergadii soo dooratay iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka Hirshabelle.
Horta waxaa ogaatiin qof kastana ogaado dadkaada hadday ku wataan waxba ma waynaysid, laakiin nin la wato ama xisbi hebeleh waxba ma guulaysanayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad juhdigii aan soo marnay ee u soo marnay inaan ku guulaysanno in kursigeenna uu noqdo kursi loo tartamo iyo inaan ku guulaysato inuu qofka aad jeceshiin uu ku guulaysto. Sida sharafta leh ay ii garab istaagteen ee Yabardigow, waxaan rabaa anigana inaan idiin garab istaago.
Waxaan kalsooni buuxda ku qabay iyaka, kalsoonidaan ku qabayna way ii muujiyaan. Waxaad maanta fariin u dirteen cid walba iyo shakhsiyaad walba oo aanan kalsooni ku qabin reerka. Waan ku faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa musharaxiinta walaalahey ee la tartamay. Waxaan leenahay codka waxaan weydiisanay tolka, waxaana igu ballan ah musharax walba oo aan ka guulaystay inaan garabkiisa iyo gaashaankiisa aan noqon doono. Kursigana wuxuu noqon doonaa mid loogu adeego dadka iska leh iyo deegaanada laga leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar iyo dhammaan cid walba oo qayb ka ahayd kursigan in si xur ah loogu tartamo. Aad baad noogu mahadsantihiin. Dabaaldegga wuu noo socon doonaa.